Kulmiyana waayo Kulmiyana waa Gabiley soo maaha? Gabiley inagu haystaa cidna soo maaha. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina waxabiibina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadweynaha qiimaha badan ee gobolka Gabiley, salaan qaaliya qaaliya naga guddooma. Farxad weyn bay noo tahay maanta oo ah maalintii koowaad ee xisbiga Kulmiye ololaha u leeyahay inaannu gobolka iyagii joogno oonu idinla dabaaldegayno, xafladdana idinkala qayb qaadanayno. Farxad weyn bay noo tahay, aad iyo aad, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Walaalayaal, waa xilligii kambeynka, waktigu waa cidhiidhi, waayo maalmaha ayaa aada u kooban oo waa 3 maalmood oo keliya aynu leenahay maanta iyo 2 maalmood oo keliya. Walaalayaal, kow waxaynu isku sheegaynaa inaynu codkeenna siinayno ayo madaxweynaha Somaliland soo maaha? Madaxweyne Muuse soo maaha? Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Madaxweyne Muuse ha guulaysto, Madaxweyne Muuse Biixi ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Codka madaxweynaha walaalayaal yaynu siinaynaa? Madaxweyne Muuse soo maaha? Codka xisbigana yaynu siinaynaa? Xisbiga Kulmiye soo maaha? Ballankeennu waa 13-ka bisha Nofembar iyo Madaxweyne Muuse oynu codka siino soo maaha? Iyo xisbigeenna Kulmiyeynu codka siino soo maaha? Madaxweyne Muuse calaamadda loo codaynaya waa nambarka imisaad? Waa nambarka imisaad? Waa nambarka imisaad? Waa labada soo maaha? Halka labadaynu saxaynaa soo maaha? Ileen doorashadu waxba kamay hadhine. Markaynu Madaxweyne Muuse doonayno inaynu u codayno, halkaynu calaamadinaynaa? Labada soo maaha? Xisbiga Kulmiyana halkaynu calaamadinaynaa? 10-ka soo maaha? Nambarka 10-ka hortiisaynu saxaynaa soo maaha? Iyo nambarka labada hortooda soo maaha? Madaxweyne Muuse ha noolaado, ha guulaysto. Somaliland ha noolaato, ha guulaysato. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Cadowga Somalilandna ha dhaca soo maaha? Cadowga Somaliland waayo de waa cadowga dibadda soo maaha? Cadowgaa dibadda aynu sayno soo maaha? Cadowgaa dibadda ee aynu sayno soo maaha? Ilaahay ha jabiyo soo maaha? Walaalayaal, waa maalmo aad iyo aad u qiimo badan. Dalkeenna waxaynu u doonaynaa nabadgelyaynu la doonaynaa. Dalkeenna waxaynu u doonaynaa aqoonsi baynu u doonaynaa. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa aqoonsiga keenaya soo maaha? Insha Allahu tacaala soo maaha? Aqoonsiga ayaa keenaya Madaxweyne Muuse soo maaha? Aqoonsiga ayaa keenaya Madaxweyne Muuse soo maaha? Xisbigeennu waa kee? Xisbiga Kulmiye soo maaha? Miyuu naga qaldamayaaba? Gabiley waayo waa Kulmiye soo maaha? Kulmiyana waayo Kulmiyana waa Gabiley soo maaha? Gabiley yaa inagu haystaa? Cidna soo maaha. Walaalayaal, aad baanu idiin salaamaynaa. Waxaynu ku kala tegaynaa, madaxdii baa naga dambaysa, hadday tahay wasiirkii, hadday tahay madaxdii gobolka, maayirkii, hadday tahay dadkii kale mas-uuliyiinta, hadday tahay guddoomiyihii kambeynka ee gobolka, dhammaanba mas-uuliyiinta qaranka ayaa hadalka nooga dambaysa. Aniga iyo guddoomiye Axmed waxaanu codsanay inaanu hadalka xagga hore ka gallo si aanu degaanadeenii kale u soo marro oonu hadalladan oo kale uga jeedino. Markaa maanta salaam baanu idiin soo marray, waxaanu idiin soo marray inaanu qalbi furan idinku salaano. Innagu dadka aynu tartamayno ee walaaladeenu ma hayno soo maaha? Markayna caayaan inagu miyaynu haynaa? Inagu ma jawaabno soo maaha? Waladiina idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama soo maaha? Waladiina idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama soo maaha? Kulmiye ha noolaado, Madaxweyne Muuse ha noolaado, Madaxweyne Muuse ha guulaysto, gobolka Gabiley ha guulaysto. Gobolka Gabiley waa gobol buuxa. Cidda gobolnimadeeda diidda ha dhacdo. Gobolnimada gobolka Gabiley cidda diidani ha dhacdo. Aad iyo aad baan walaalayaal idiin salaamaynaa. Wasalaam.